Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saafkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo, ay Soomaalidu dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkiin salaamada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogino, mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad diro. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaada aanan jirin, meel uu ku aaba yeeshay iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya mase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caayo subac ah oo midba ahayad qaadanaya, weliba xitaa qolalay iyaga leeyihiin aysan ahayn. Nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba ma taqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo, gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday meeluu kasoo askuunmay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeya gabdhahaas maalintaas ka hor? Yacni waxyaabaha fanaan in loo kala hiilay waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin in gabdho saa uga dhiirada inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo carada noocaas oo kale? Maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codad lasoo qarxiyo. Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala, aniga haddaa codadka soo qarxiyo oo ana codadka aniga social media keena Dayax ah, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya macnaheeda, ma fahamta? Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan oo maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen where is my voice, where is the answers? Halkay galeen? Sababta fiiri, waayo waxaani wax laga shaqeeyay oo raali lesaga ah kamaba aysan xumaaninba, sababta gabadhan caadi bay u ogeed ayada codadka dhiibta mataqaana in lasoo qarxiyana ayada raali ka eed. Macnaheed haddii aniga aan soo qarxiyo, dee aniga hadda waa keeni karaa haddii loo baahdo codadkayga, sababto eh markay hadalka, sababto markaas heshiis baan ahayn, hadalka markay isoo dhahdo isla jawaabaan siinaya, ma fahamtid? Oon lahaa abaay waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas aan lahaa baa jira. Okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhigo, waay ay iiga arsan weyso, waay ay iila dagaalami weyso, waay codadkaygu soo bandhigi weyso? Maxaa kuweeda keliya ay social media u dhex cararaayan? Meeshaasna waxaa ku dhex duugan, yacni mataqaana su-aalo in la isweydiiyo mudan baa meeshaas ku dhex jiraan. Laakiin nimanyaho, anagu markii fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaasu anaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jiray. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. In waxaan kaloo aanan ogeyn sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta loogu qancin karo in inta meel usoo fadhiistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf dara. Run ahaantii horta aniga weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo ma lahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baa deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay, alxamdulilah, alshukur lah rabbil caalamiin, waan shaqaystaa. Laakiin.
Oo ma jirto maanta qof aan cid aan ku qancinayo, cid aan rabo aan sasabayo libaax iyo shimbiro. Ani TikTok kama rabo, ma fahamtay? Oo maanta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Horta Soomaali Maxmed, waxaan doonaya horta muuqaalkan inaan gebi ahaan horta u kala garqaadno. Saad arkaysid, fanaankii weynaa horta Dayax Dalnuurshe, aniga tan iyo maalintii ay bilaabatay caraatankii cayda iyo weliba ka daba faqidda ninka loo yaqaana Dayax Dalnuurshe inay ku bilaabeen gabdho nolosha ka dhaceen, waalido caasi ah oo public wives ah, markay ka daba dhaceen aan arkay, aniga eedda still waxaan kala diblacayaa ilaa ay haddeerta aan kuleeyahay kala diblacayaa oo garta adinkana waa ila qaadi doontaane. Aan doonayaa weliba inaan dusha ka tuura cambaareen Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxaa inaan idin fahansiinayaa horta Dayax Dalnuurshe waxyaabahan cod baa lasoo qarxiyey iyo saan bay dheheen iyo gabdhaha saan dheheen iyo waxaa horta xaggaa naga dhiga. Dayax Dalnuurshe su-aal baan weydiin rabnaa. Dayax Dalnuurshe waa fanaan, weliba fanaan qaran wey. Haddana wuxuu kamid yahay fanaaniinta tiyaatarka Soomaaliyeed buu kamid yahay maanta. Fanaaniinta wuxuu kamid yahay la wada aaminsan yahay, fanaan Soomaaliyeed waa ninkan. Saa ay tahay, gabdho shalay TikToka kusoo galeen xubin taran laga shisheekeeyo, kusoo galeen daba inaas la wareejiyo, dad kusoo galay in Dayax Dalnuurshe maanta uu isku level gaarsiiye, like heer uu yacni uu u jawaabay iyo heeree lambara kor qorqortaan iyo maxaa dhex mari kara Dayax Dalnuurshe iyo gabdhahan? Isku level ma joogaan be. Nin sharaf leh, karaamo leh, cizi leh oo la ixtiraamo, xitaa maanta meeluu asaga tago lugta saarta xitaa ayaga aysan tegi karin, say ku dhacda Dayax Dalnuurshe in gabdhahan horta u jawaabo? Horta saanay dheheen iyo saanaa la yidhi iyo business baan leeyahay iyo labis iyo waxaas uu ka hadlaayo ninkan, maxaa waxaa meesha keen horta? Su-aasha weydiinada waa midaas. Maxaa keeni kara horto Dayax Dalnuurshe iyo Luziine iyo Faatuush inay maanta waxaa wey la dhaho Dayax Dalnuurshe iyo Luziine iyo Faatuush dagaal ka dhexeeya? That's a shame, shame to you, shame on you, Dayax Dalnuurshe. Waxaas ceeb bay kugu tahay, CV-gooda u qurxinaysaa macnaha dadkan. Dayax Dalnuurshe hadda ka hor waxaa weye meeg u qaateen oo caayeen, intaas lagaa rabaa. Dayax Dalnuurshe horta mid baan leeyahay, cododka lasoo qarxiy horta iskaba dhaaf. Horta inaa ka hadasha lagaama rabin taas ceeb. Horta cimaamada way kaa dhacday, horta cimaamada intaa halkaas kaaga dhacday. Codod baa lasoo qarxiyey iyo codod baa la yidhi iyo kamayd ka dhacday iyo saana, waxyaabahaas inaa ka hadasha maba kuu bana. Waxyaalahaas gabadhaada Hodan maarta, Hodan Yariisay, xitaa inay ka hadasho waxyaalahaas looma baahnayn. Dayax Dalnuurshe midda kale aan la yaaba waxay tahay, Dayax waa fanaan Soomaaliyeed. Dayax Dalnuurshe waxaa ku dhegan fanaan, abwaan, waxaa weeye muxuu ahaa, mid qabiil ka socdo, mid ka socdo TikTok, mid ka socdo waxaa weeye Snapchat, mid ka socdo yani waxaa weye Facebook, kulli waa lagu wada dhegan yahay. Dayax Dalnuurshe sababta loogu dhiga horta waxbaa jira. Horta Dayax waxbaa lagu tuumayaa. Dayaxasa laftirkiisu waa fidmoolow, waxbuu abuuraa. Gabdhahan haddeertaan Dayax Dalnuurshe waxay ugu dhegan yihiin waxay tahay, gabdhahan meela lagu caayo waxaa jirta muuqaalo ilmaha editka ay sameeyaan oo TikTok iyo meelaha waxaa aad u dhex socdo. Dayax Dalnuurshe repostiga asaga maa ku dhufto, ma gabadhiisa, ma xaaskiisii oo Allah naxariista Farxiya qabriga kaga soo dhufanaysa, ma naqaan aniga. War ninkan gabadhiisaa ceshan jirta Farxiya, Allah naxariistay. Gabadhii hadday dhimatay fara wuxuu noqdo fara laga qaad. Muuqaal Luzino hadda la caayay, Luzino waa qof nolosha ka dhacday, wallahi she costs nothing that Luzino hadda. Faatuushna ninka qaba iyo waxaa weye waa dayuusiin, macala ayada xitaa waa dayuusad. Ninkaasaa maanta Faatuush hadda dii la caayay, haddaa la caayay hadda maxaa dan, maxaa ka xaaja hadda in maanta muuqaalkaada repost u dhow, maxaa dan iyo xaajo uga soo kordhaya? Dayax Dalnuurshe is a very stupid man. In wax loo sheegana wuu ku habboon yahay. Hadduu leeyahayna gabdhaha laga goosanayo, ani waxaa weye banaanka halaga maro, gabdhaha laga gooso, dadka usoo canaacani. Anisaanaa la yiri, cod baan kusoo kacay, safar baan ku jiray. Xataa safartaada iskaaga jir, howlahaaga iska qabso, ganacsigaaga qabso, labiskaagii waxaan aad sheeganaysa wadwado morla, yani waxaa weeye timaha dadka meelaha ugu jarjaraysa, madaxa dadkaas iskaaga dhaqo. Laakiin waxaan intaa meel soo fadhiista aan leedahay gabdhaha codaa la qarxinaya, codaa inta la wado, where is my force, where is my answers? Waxaas maxaa ku geli adig? Why do you care to answer all that? Nin Dayax Dalnuurshe dadkaa isku levelka aheedeen waa Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta maanta Muqdisho kula joogto. Nimcaan Hilaac, look how smart uu yahay.
Waa ninkaa dhalinyarta iskaga dhex jiro, banoonigiisa iska dheelayo, waxaa weeye qaranka u adeegayo, shacabka yani waxaa weye dhinaca kaga marneen. Waa ninkaa aragtay fanka dii la yirahdo waxaa weye kaaga sii horeeyo. Why do you ninkaas maxaa model maa ka dhigay role model ninkaas? Gabar la daba wareegiyay inta ka baxday, adiga ma gabdhaha la soo korta, adi soo jiraan. War ninkaa waxaa loo sheegaan leeyahay muuqaalkaa kusoo meeraya mal gaarsiiye.